Dadkan markaa qaylinaya markay dikriyaya ama nebiga calayhi salatu salam markay ku salliyayaan oo dikrigii jaas iyo raqsi lagu daro, waxaanay xadrada yidhaahdaan ee isluxa iyo boodboodka iyo rafashada iyo sidii oo aroos laga ciyaarayo, diinna ha ku sheegin oo ha odhanin waa cibaado ilaahay aan ugu dhowaanaya ha odhan. Wa qaala sala allahu calay wasalam, nebigu wuxu uhi: innakum idinku tadcuuna, waxaad xusaysaan ood baryaysaan samiican, alla dhawaaq kasta maqla oo qariiban idiin dhow, wa huwa ilaahay macakum, maciinu yahay, ay bicilmihi, oo ilaahay meel kastoo aad joogtaan xaalkiina waa la socdaa, dhawaaqiina waa maqlaya, idinka iyo ficilkiinana ilaahay subxana wa tacaala waa arka. Marka hadalkani munaasabuu lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu baray markay safar yihiin, meel sare markay fuulayaan inay idhahdaan allahu akbar, shay walba ilaahay baa ka weyn. Meel godan markay ku dhaadhacayaanna inay idhahdaan subxaana allah, yacnaa hooseynta ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan oo aanay sifo u ahayn. Saxaabadu markaa dikrigaasay kor u qaadeen. Asalkuna waa maxay? Dikriga in hoos loo dhigo ayaa asala, waayo sidaasaa u dhow ikhlaaska iyo inuu ilaahay daraaddii noqdo. Sidaasoo kale sidaasi ayaa aadaabta ku jirta. Oo iminka haddaad ammaanayso tusaale ahaan nin boqora ama nin caalima oo dhegaha kaga qaylisa, ka war samada aad ka qayliso ama intaad koox isku soo raacdaan aad ku qaylisaan, soo edeb darro maaha arrintaas? Dikrigu waa ammaan ilaahay la ammaanayo. Walihaada qur-aanka waxaa laynoogu sheegay qofku markuu ilaahay xusayo inuu isagun ismaqashiyo. Udkur rabbaka fii nafsik, macnaa rabbigaa xus adigoo adiguun ismaqashiinaya oo cid kale aan maqashiinahayn. Xadiidkanna waa sidaasoo kale oo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuha annaas arbicuu anfusakum, oo markay kor u qaadeen ay la jahreen dikrigii, dadow naftiina u tura, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, ilaah dhegala u yeedhi maysaan oo baryi maysaan, waxaad baryaysaan ilaah samiica oo dhawaaq kasta maqlaya, mid dhow iyo mid dheerba. Mid maqanna u yeedhi maysaan, waa alla subxana wa tacaala qariiba oo idin dhow qurbi markaa yaliiqu bi, isaga ku habboon. Macnaheedu markaa waa maxay? Dikriga hoosu dhiga weeye. Marka dikriga waxaa kor loo qaadi karaa uun meel ay ku soo aroortay oo daliil uu sheegay in kor loo qaado. Waxaa asal u ah in hoos loo dhigo. Dadkan markaa qaylinaya markay dikriyayaan ama nebiga calayhi salatu salam markay ku salliyayaan, aayadda aan akhriyey udkur rabbaka fii nafsik iyo xadiidkan iyo adilada la midkaa intaba way khilaafeen. Ka waran haddii lagu daro jaas iyo ciyaar oo dikrigii jaas iyo raqsi lagu daro, waxaanay xadrada yidhaahdaan ee isluxa iyo boodboodka iyo rafashada iyo waxaas uu la socdo, taas iyada qofku faasiq baabuu ku noqonaya. Oo in qasaa'id inta la akhriyo dabeetana layslulo sidii oo aroos laga ciyaarayo, culimadu waxay yidhaahdeen arrinta noocaasi waa faasiqnimo weeye. Ciyaar miyaa diin laga dhigayaa? Haddaad ciyaar sida meelahaaga iskaga ciyaar, laakiin masaajidda ilahay ha ku ciyaarin oo ha ka jaasin oo ha ka buuqin. Diinna ha ku sheegin oo ha odhanin waa cibaado ilaahay aan ugu dhowaanaya ha odhanin. Ilaahay sida loo caabudo kitaabka iyo sunnuhunbaa laga qaadanaya. Kitaabka iyo sunnahana kuma jirto in jaas ilaahay lagu caabudo iyo qayle iyo buuq noocaas.